Item and services wuxuu noqon doonaa adjust quantity on hand. So unitkan waxaa ku dhameyni doonaa casharkan oo adjust quantity on hand. Adjust quantity on hand waxaa la dhahaa storeka. So storeka ku magac dareena. Maxaa dhacay? Wuxuu noo keeni doonaa alaabihii o dhan oo baqaarka noo yaalay, kuwa oo la tirin karo, inventory partkii awal hore soo tilmaamnay. So baqaarka maxaa nusqaaminaya iyo maxaa kordhinaya a uga hadli doonaa videogan. So a ka bilowno qaabka uu u kordhayo alaabta baqaarka. So sida awal hore soo sheegnay, item a aadaysaa. Hadaa ku dhifatid item, new item, kadibna aad dooratid nooca oo inventoryga, inventory part. So noocaana doorana, lese caano aa qora meeshaan, caano, kadibna qiimaa iska siinaa 400. Accounta u tilmaamaa cadadka noo on hand, cadadka aa hayno waa 300, and then okay ku dhifanaa. Adjust quantity ku laabanaynaa. So waxaa arki doontaa cadadkii caanihii uu soo kordhay meesha, waa uga jeeda caanihii safka uu ka muuqdaa. So qaabkaas aa cadadka storeka loogu kordhinaa ama alaabta loo gelinaa storeka. Siduu ku nusqaama cadadka? So tusaale hataa ku laabto hal mar kaliya meesha, waxaa uga jeedaa meesha waxaa ku qoran 250. So hataa u baahana inaan nusqaamiyo, waxaa sameynaa customerkii hadduu inoo imaado oo uu naga gato, markastana uu nusqaami doona cadadkaas. So customerkeena waa Alan Robert. Waxaa ku qoraynaa meeshaan caano. Tusaale ahaan wuxuu naga gatay 50 gasacood oo caana, kadibna save and close ku dhufanaynaa. Haddaa ku laabano meeshii, waxaa arki doontaa haddatan cadadkii waxaa kusoo haray 200 gasac kaliya oo caana. Qaab kale uu nusqaamayo cadadka stoorka taalo oo baqaarka waxa waaye waa marka adiga qaadatay. Tusaale ahaan xaafadda waxaa geysay shan gasac oo caana. So maxaa soo hari doonta baqaarka? 195. So meeshaan ay ku qorantahay new quantity lagaa baahanya inaa ku qortid cadadka soo hara markaas. Kadibna waxaa lagaa baahanya waa in account tilmaamtid. Maxaa dhacay? Shantaas markastana wuxuu rabaa inuu ogaado meeshuu ku xisaabin doono lacagtaas. So waxaa dhahaynaa waa expense, waa adiga isticmaasho, qarashaada isticmaasho waaye. So accountka expenseka a ku farfiiqa oo awal hore soo diyaarsatay. Hadhowna waxaad dooranaysaa save and close. So hataa ku laabto baqaarka hal mar kaliya inaa soo fiiriya cadadka inuu nusqaamay, waa ka arki kartaa meeshaas, yacni 195 aa kusoo haray. So labadaas qaabooda uu ku nusqaama cadadka storeka: inaad toos u tagtid baqaarka oo kasoo jiratid, ama customerka markii aad ka iibisid uu ku nusqaamaa. Qaabkuu kusoo kordhayo waxa waa item cusub markaad diiwaangelisid, markaasuu soo kordhaa.